Dhalasho wacan superstar Akshay Kumar oo maanta u dabaaldegaya dabcan sanad guuradiisii 56aad. Xog ku aadan jiraagan ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Marka hore soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo page-keenna Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Dhalasho wacan actorka caanka ee looga haray dhanka actionka bartamihii 90aad, laguna naanayso Aki Akshay Kumar, ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashada sanad guuradiisii 56aad. Superstar Akshay Kumar magaciisa dhabta ah waa Rajiv Hari Om Bhatia, wuxuuna dhashay 9kii Sebteembar sanadkii 1967kii. Haatan waa 56 sano jir cimri ahaan, wuxuuna ku dhashay magaalada Amritsar ee gobolka Punjab, dhulweynaha Indiya. Akshay Kumar waxaa dhalay oo aabbo u ah Hari Om Bhatia, si la mid ah waxaa hooye u ah Aruna Bhatia. Akshay Kumar haatan hometownkiisa ama deegaankiisa waa magaalada Mumbai, India, isagoo markaasi sameeyey in ka badan 120 aflaam oo Bollywood ah, kuwaasoo atooro koowaad ka yahay. Ogowna marar badan ayuu u tartamay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan Bollywoodka oo shirkadda Filmfare Awards bixiso xirfadiisa jilista aflaamta Bollywoodka. Akshay Kumar waxuu Bollywoodka markii ugu horreysay soo galay horaantii 1991kii. Weliba filimkii ugu horreeyey uu jilo actorkani wuxuu ahaa Saugandh oo la daawaday 1991kii. Sidoo kale sanadkii 1994kii waxa uu la yimid filimkii taxana ahaa markaasi ee Khiladi. Sidoo kalena waxa uu markiisaba ugu horreysay la yimaaday filimka actionka ahaa ee Main Khiladi Tu Anari. Markaas kadib waxa uu hirgelay filimka Mohra, kaas oo noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkaas. Kabacdi waxa uu saxiix la galay directorka caanka Yash Chopra. Waxa uu jilay filimkii guulaystay ee Yeh Dillagi oo ay la jireen Saif Cali Khan iyo Kajol. Isla sanadka dambe waxa uu jilay labada filim ee Suhaag iyo sidoo kale Elaan, kuwaas oo guulaystay. Kadib waxaa loo arkay inuu yahay atooro buuxa oo lagu kalsoon yahay oo filimada gedi kara, welibana uu noqday atoorayaasha ugu guulaha badan marka loo fiiriyo noloshiisa hore iyo asal raaca. Akshay Kumar waxa uu ku dhashay magaalada Amritsar ee gobolka Punjab. Aabihiis waxa uu ahaa sarkaal military ka mid ah dowladda waddanka Indiya, waxaana lagu magacaabaa Hari Om Bhatia, halka hooyadiis la yidhaahdo Aruna Bhatia. Marka uu aadka u yaraana, Akshay Kumar ayaa loo arkayay nin ku fiican daansiga amaba ciyaarta. Waxa uu markaasi u soo barbaaray Chandni Chowk. Mar dambe ayuu u guuray Mumbai. Abaalmarinta uu ku guulaystay Filmfare Awards 2002dii, Best Villain, laadarkii ugu fiicnaa ayuu ku qaatay filimkii caanka ee Ajnabi. 2006dii Best Comedian ayuu ku qaatay filimkii caanka markaasi Garam Masala. National Film Awards ayuu ku guulaystay 2017kii, wuxuuna ku qaatay Best Actor, jilaagii ugu wanaagsanaa, filimkii Rustom. Government India Awards ayuu qaatay 2009kii. Padma Shri by the Government India ay bixiso ayuu ku guulaystay. Noloshiisa gaarka ah, Akshay inta uusan guursan ka hor Twinkle Khan, waxuu saaxiibo amaba xidhiir jaceyl oo la wadaagay dhowr atriishooyin, waxaana ka mid ahaa Pooja Batra, Ayesha Jhulka, Raveena Tandon, Rekha, Shilpa Shetty iyo Priyanka Chopra. Ugu dambeyn Aki ayaa guursaday aktaradda lagu magacaabo Twinkle Khan, waxayna aqal galeen 17kii Janaayo 2000. Markaas kadib waxa uu dhashay wiilkiisii ugu horreeyey Aarav. Kadib waxaa kaloo u dhashay gabadhiisa markaasi lagu magacaabo Nitara oo dhalatay 25kii Sebtembar sanadkii 2012kii. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, dabcan waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo page-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.